Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walboodna la socotaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya oo idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Calanka. Qodobadan soo qaadan doonana waxa ugu doorka roon: maxaa ugu wacan in magaalada Muqdisho madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya ay wejigoodu ka qarsadaan oo ay magaalada Muqdisho ka huleelaan, halka Madaxweyne Xasan uu iska xaadiriyey magaalada Dhuusamareeb oo uu leeyahay 3 sano kadib halkii aan ka bilaabay dagaalkii Al-Shabaab ayaan mar kale dib uga bilaabayaa, halka dhinaca kale wasiiradii iyo Mungaab ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe? Ma dhabba in canaan kulul ay ka timid beesha caalamka, isla markaana dhaqaalihii ugu badnaa laga jartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya? Warbixinno iyo macluumaad ku saabsan xogihii ugu dambeeyey arrimahan ayaan soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale waxaa ka mid ah Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo u bishaareeyey ciidamada dowladda iyo Cabdirashiid Jananka ku sugan magaalada Beled Xaawo, isagoo tilmaamay wixii ay soo doonteen inay ka heli doonaan gobolka Gedo, taasoo macnaheedu tahay in ay dhowaan soo galayaan gacanta dowladda Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey hanjabaadda maamulka Jubbaland iyo xaalka sida uu yahay macluumaad ku saabsan ayaanu idin haynaa. Dhammaan qodobadani oo dhammaystiran isku daariya daawadayaal. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro inoo la gareeya, aragtidiina qaaliga ah waa inoo muhiim, oo wixii fakir aad qabtaan daawadayaal dhegeystayaal noogu soo gudbiya qaybta hoose ee ra'yiga dadweynaha. Mahadsanidin. Iminkana warkii oo dhammaystiran. Haddaynu ku bilowno warka iyaga, madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la arkayey toddobaadkan iyagoo u kala caraabaya gobollada dalka Soomaaliya. Gudoomiyihii gobolka Banaadir, wasiirka gaashaandhigga iyo shakhsiyaad kale ayaa la ogaa inay markaasi ay carar ugu baxeen gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ka dambaysa maalintii shalay oo Madaxweyne Xasan uu markaasi isaguna ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba maxay tahay ujeedooyinka ka dambeeya socdaalkan isdaba joogga ah ee raggan siyaasiyiinta ugu carareen haatan gobollada dalka Soomaaliya? Maxaase ka saaray magaalada Muqdisho? Intiina badan sidaad la socotaan, waa tii uu sii kordhayay fashilka dowladda muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale beesha caalamku ay u muuqdeen kuwa ka niyad jabsan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaantii toddobaadkan looga yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, oo ah madaxtooyada labaad marka la eego sida ay wakiilada beesha caalamka saameyn ugu dhex leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Halkaasi ayaa marka uu tegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud canaan kulul loogu soo sameeyey iyo eedeyn kulul oo ah in aanan laga aqbalaynin sida ay haatan wax uga socdaan gudaha dalka Soomaaliya. Isla markaana waxaa loo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii Shabaab inuu ku fashilmay, in sidoo kale isku hayntii dalka ku guuldaraystay, arrintii la rabay in laga gaaro xalka siyaasadeed ee masiirigana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel iska dhigay. Eedeymahaas iyo kuwo kale oo badan ayaa madaxweynaha looga soo jeediyey dhanka Villa Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale marka laga soo tago dhanka beesha caalamka, shacabka Muqdisho hadallada kulul ee ka imaaday iyo siyaasiyiintii wadahadalka kula jiray oo wadaxaajoodadii fashilmeen kadib uu qaatay go'aan ah in wejigiisa uu ka qarsado magaalada Muqdisho oo uu markaasi u ambabaxo dhanka gobollada dalka Soomaaliya oo dhowr toddobaadyo waqti ku soo qaato magaalada Dhuusamareeb. Laakiin ciwaanka safarkan laga dhigayo madaxweynaha ayaa adeeg dowladeed ka soo fulinaya Galmudug iyo dib u xoreynta deegaanada gobollada dhexe ee dalka ee Shabaabku dib u qabsadeen. Inkastoo dadka qaar bay leeyihiin waa fashil weyn in 3 sano kadib madaxweynuhu yidhaahdo halkii aan Shabaab kala dagaalamnay ee dagaalkii Shabaab ka bilaabay ayaa mar kale dib uga bilaabaya dowlad uu madaxweyneedkeedu gabaabsi yahay oo waqtigana kasii dhammaanayo. Si walba xaalka ha noqdee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa la warinayaa in fashil siyaasadeed midkii ugu darnaa ay haatan dhex muquuranayaan misna ay dhexda ka taagan yihiin. Xilli dhinaca kale ee Muqdisho ay riman tahay kacdoon bulsho oo suuragal ah baa la leeyahay.
Xilli kasta in caasimaddu ay ka bilowdaan dibadbaxyada noocaasi ah iyo sidoo kale kacdoonnada xoogan ee shacabka ka imaan kara. Taasi ayaana ugu wacan baa laleeyahay in ay magaalada Muqdisho dhinacyadan ka safraan oo ay markaasi ka baxaan. Geesta kale, warbixinada iyo macluumaadyada intaasi waxay raacinayaan in ciidankii Soomaaliyeed la kala jijibiyey oo ciidamadii qaranka lagu ciyaaray ee sumcadoodii iyo sidoo kale qalbigooda. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan ciidanka qaranka ee ku sugan furimaha dagaalka beelbeel ayay ula kulmaysaa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa la arkayay iyadoo ciidamada markuu u khudbeynayo warkiisa uu ku bilaabayo: waxaan la joognaa ciidanka beesha Hiblaayo ee dagaalka kula jira ururka Shabaab. Wixii ciidamo ah ee heybadii qaranka lagu soo dhisayey isla markaana ahaa ciidan Soomaaliyeed, maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay u beddeshay ciidamo beeleed oo maanta ee dowladda tan ka dambeysa iyo madaxweynaha soo socdaba howsha ugu adag ee uu qaban doono ay tahay, sida la sheegayo, in ciidanka uu ku soo celiyo xindaabka dowladnimo kana dhiga ciidan qaran. Askari dib u dhiskiisa ahaa in qaran uu difaacayo, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxay ugu khudbaysaa inuu yahay askari beeleed oo markaasi hab beel u difaacayo beeshiisa, sidaasina uu kula dagaalamayo ururka Shabaab. Taasi oo keentay maanta Soomaaliya dib u dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada iyo sidoo kale geedi dhiskii dowladnimada ee lagu jiray laga dareemayo gaabis iyo sidoo kale fashil fara badan. Sidee baad u aragtaa in dowladda Soomaaliya ciidankii qaranka Soomaaliyeed iyo haybaddii dowladnimadu ay markaasi qalbigooda ciidamadu ku beddesho mid qabyaaladeysan ama mid qabiil oo xaaladdu u muuqato mid markaa kasii darayso? Waa hagaag. Bal geesta kale aynu eegno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa amray ciidanka Jubbaland kuwa ku sugan gobolka Gedo iyo kuwa jooga Jubbada Hooseba in la qaado guluf dagaal oo lagu difaacayo xasiloonida gobolka Gedo iyo jiritaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay markaa doonayso xilliga kan in gobolka Gedo ay ka suuliso maamulka Jubbaland oo ay halkaasi ka dhisto maamul kale oo gaar ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka Jubbaland uu xilliga kan si weyn ugu diyaar garoobay iska caabinta duulaan ay sheegeen inuu kaga yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada tallaabo ee haatan Jubbaland ka hortagaysa ayaa kala ah qorshaha Beled Xaawo ee ciidanka dowladda Soomaaliya ku qabsadeen, halka qorshaha labaadna uu yahay maamulka ay dowladda federaalka Soomaaliya rabto inay ka dhisto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Labadan tallaabo haddii ay Jubbaland ku guuleysato, waxay taasi ka dhigan tahay isku day weliba oo dowladdu ka waday gobolka Gedo misna ka dhan ahaa maamulka Jubbaland in uu sidaasi kusoo gabagaboobay oo uu ku guuldaraystay. Sidoo kale, hadallada cajiibka ah ee laga soo xigtay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ah in uu u ballan qaaday Cabdirashiid Janan iyo shakhsiyaadka kale ee wakiilka uga ah dowladda Soomaaliya xiisadda ka taagan gobolka Gedo inuu u ballan qaaday wixii ay soo doonteen in dhowaan ay heli doonaan. Mar waliba waxay dadka falanqeeya siyaasaddu sheegayaan inaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guul siyaasadeed ku gaari karin in maamulka Jubbaland uu duulaan noocan ah ku qaado, isla markaana uu sidaa kaga adkaado gobolka Gedo ama sidoo kale guud ahaanba Jubbaland. Dhaqaalo fara badan ayay dowladda Soomaaliya ku bixinaysaa barnaamijyadeeda siyaasadeed iyo dagaalada ay kula jirta Jubbaland oo ay ka wada gobolka Gedo, taasi oo la sheegayo inay tahay malaayiin dollar lacag ahaan qarashka dowladda federaalka Soomaaliya ee xilliga kan kaga baxayo xaaladda gobolka Gedo. Maalin walba diyaarad ayaa laga dirayaa magaalada Muqdisho oo ka degaysa magaalada Garbaharey iyo sidoo kale dhanka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lacagihii loogu talagalay adeega dowladeed in bulshada Soomaaliyeed loogu fuliyo ayaa imanka xiisadahan siyaasadeed iyo danaha siyaasadeedba dowladda federaalka Soomaaliya lasoo warinaya in ay markaasi u adeegsanayso. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan waa naga intaa wixii kasoo kordha xaaladda gobolka Gedo. Daawadayaal, dhegeystayaal, Ra'yigiina saliimka ayaad ku soo cabiri kartaan qaybta hoose ee faallooyinka, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan kordhisay tallaabooyinkeeda ka dhanka ah maamulka Jubbaland. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro legaraya tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa sida iyo ammaano Allah, nabadgelyo.